Horta marka ugu horeysa, Sool iyo Laascaanood qurunta ummadda ku nooli waa ummaddii reer Somaliland ee aynu ka dhalannay ee inaga dhashay. Horta weeye in dagaalkaa socda la afjaro oo la joojiyo, hadal la wada hadlo ayaa horta waajibah. Waxaan intaa sii raacinayaa oo anugu ku baaqayaa maanta in tujaarta iyo waxgaradka iyo nin allaaliya ninkii maanta arrintaa wax ka qaybgelaya in la ururiyo mucaawano loo diyaariyo dadka qaxay, dadka wax noqday, dadka kici waayey, dadka curyaanka ah, dadka halkaa ku basbeelay ee dagaalladaasi ay saameeyeen, in wax loo guro oo wax loo hagaajiyo ayaa horta reer Somaliland maanta laga sugaya. Waxaan dowladda aan leeyahay, inkastoo marba dhinac laga soo holliyo, inay iyagu had iyo jeer kuwii ka caqli roon ay noqdaan dadka fuduuliyiinta ah ee doonaya inay dagaalka sii huriyaan. Annagu haddaynu nahay reer Somaliland, waxa qura aanu ka soo hor jeednaa waxa weeye inanka yar ee ku dhimanaya, islaanta wax ku noqonaysa, curyaanka aan dhaqaaqi karan, annaga kuwaasaa wax naga galeen. Ninka kan qoriga sita ma qaadi karo ciidda Laascaanood oo Kismaayo ma geyn karo. Ilaahay wuxuu baday Somaliland. Waa nin Somalilandera, waa nin ku dhashay halka, waa nin dalkiisii jooga, waa nin lowyacadda leh, sidii aan horeba u sheegay. Maantana waxaan leeyahay dowladdu waa inay il gaara ay ku egtaa, waa in shir degdega oo nabadeed in la abaabulo oo intaa ka ballaadhan, oo iyagana qolooyinkii garaadada ah hadday magaalada dhex joogaanna loo oggolaado inay yimaadaan oo halka kan lagu casuumo oo lagu wada hadlo oo meel wax la wada dhigo. Anigu taasaan maanta ku baaqayaa. Hadday dhulalka kale dee galgaleenna, inay meelay joogaanba ay ogaadaan garaadadaas inay yihiin reer Somaliland. Marka dowladdana waxaan kula talinayaa shir degdega ha la abaabulo iyo tujaartoo loo yeedho oo la yidhaahdo waar isxilqaama oo mucaawano ummadda u diyaariya. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Wsala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaasaan ku dhammeeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.